Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aasha 64aad, ma bannaan yahay beyca qararku ama iibka qararku? Ma bannaan yahay? Ma bannaana. Waa maxayse beyca qararka ama iibka qararku muxuu yahay? Qararku waxa weeye wax allaale iyo wixii aan cawaaqibkooda dambe la garanaynin oo jahli ku jiro oo gacantaada aan ku jirin inaad dadka ka iibiso. Tusaale ahaan, kalluunkaa badda ku jira baan soo jilaabayaa, xabad baan kaa iibinaya, qof baad lacag kaga qaadatay. Kalluunka aad soo qabanaysaa wuxuu yahay lama yaqaano. Ugaadhaa duurka daaqaysaan mid kuu soo qabanayaa ee lacagtaas noocaasaan kaa siinayaa, ugaadhaad keenaysid waxay tahay lama yaqaan. Shimbiraha hawada duulaya baan xabad soo qabanaya, taasaan kaa gadaya ama kaa iibinayaa. Waxaa la mid a neefkaa geela ahi ama hashaasi ilmaha ay dhali doonto ayaan kaa iibinayaa. Ma nirig bay dhalaysaa? Ma nirig bay dhalaysaa? Waxa ay dhali doontaa ma nolol buu ku dhalanayaa mise nolol la'aan lama yaqaano. Sidaa daraaddeed beec allaale iyo beecii ama iibka qararka oo dhan oo jahligu ku jiro, gacantaadana aan ku jirin, wuxuu yahay iyo masiirkiisana aan la garanaynin, sharciga islaamku ma bannaynin, mana aha in laga kala ganacsado. Waxaa halkaa ka dhalanaya marka baqdaa, cuqdad iyo in la isdilo iyo in la isnaco iyo in la kala fogaado iyo in dadka xaqooda xaqdarro lagu cuno. Si aanay marka arrimahaasi u dhicin ayaa waxyaabaha oo dhan islaamku soo afjaray, waxaana uu sameeyey qawaaciddii iyo xeerarkii ganacsiga oo aynu ku dhex ganacsan lahayn. Haddaynu raacnana ay adkaanayso marka in businesska ama ganacsiga la isku khiyaameeyo ama la isku dhagro ama la isku dulmo amaba ay cuqdad iyo kala fogaansho iyo cadho ay halkaa ka dhalato. Allah subxaana wa tacaala ha inoo fududayo dhammaan inaynu baranno ujeedka uu rabbi ka leeyahay diinkiisa, taasoo ah maslaxad innaga ina khusaysa aakhiriya adduunba. Haddaynu qaadanno oo ku dhaqannona aynu noqonayno ummad isjecel oo dhexdooda mar walba ay ka fog tahay colaadda iyo nacaybka iyo dulmiga qaarkood uu qaarka kale dulmo. Cilmiga sharciga oo la fahmo lana barto dadkana loo sii gudbiyo ayaa dadka wuxuu ka dhigayaa ummad isjecel oo arrimahooda ganacsi iyo wixii kaloo ku tacalluqaba u kala ganacsada sida uu isagu raaliga ka yahay Allahu subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.